Nin baa Ilaahay fii suurati Albaqara kaga warramay, soo maray magaalo baaba'day oo dadkeedii dhintay oo aan waxba ka noolayn. Yacni meelaha kan kuwan wax baadhbaadhaayo baadhbaadhaan oo kale, meel dadkeedii oo dhami baaba'sayuu soo maray. Dabeetana su'aal lilistibcaada bay dhahdeen, su'aaluu fogaysanaya ama litacajuba ayuu isweydiiye. Wuxuu yidhi: "Kayfa yuxyi Illaahu haadihi bacda?" Talow kuwan Ilaahay siduu u noolayn doonaa meeshan aan waxbaba ka jirin geeridooda dabadeed? Su-aashaa markuu la yaabay, isagaa tusaale laysku siiyey, isagaa Ilaahay dilay. 100 sannadood buu mootanaa tajribada uu ku jiray. Markaa hore wuxuu fahmi weydaan, soo laabka laydinma geeyo, macalinku wax iskuma dardaro, ma aragtaan wuxuu siday u shaqaynayaan. Kan isagaa laab looga dhigay, waa la dilay. 100 sannadood buu maqnaa. 100 sano kadib ayaa Ilaahay soo kiciyey. Waxaa la yidhi: "Imisaad maqneed? Kam labista?" "Labistu yowman wa bacda yowm." Wax ka miduu ku jawaabo, maalin ama maalin barhkeed baan maqnaa. "Bal labista mi'ata caamin," baa Ilaahay ku yidhi, 100 sannadood ayaad dhinsanayd. Oo qofku markuu dhinto dee aqoontiisii iyo caqligii yaraa wuu xidhma. Markaa siduu ku garanayaa inuu 100 maqnaa, inuu 100 sano maqnaa siduu ku garanaya? Ila waabu dhinsanaaye. Isla wixii uu wataa tajribe lagu siiyey. Waxaa la yidhi: 100 sano inaad maqnayd baa lagu caddaynaya. Horta cunnadii aad sidatay eeg. Lam yatasannah baa Ilahay yidhi, isma beddelin sharaabkiisii, cunnadiisii, wixii uu sitay. 100 sannadood waa la kaydiyey, halkaasaa lagu hayay. Innagu cunnada markaynu kaydina maxaynu samaynaa? Tallaagadaynu gelaynaa meelaha, soo maaha? Tallaagada maxay samaysaa? Bakteriyada ku jirta unbay fadhiisisaa si aanay active noqonin. Hadhow markaynu ka soo saarnana, haddaynu dabadda yaro dhigno, bakteriyadii shaqaday dib u bilowdaa, way kharibtaa. Cunnada tan Ilaahay sideedii buu ugu hayay, isbeddel kuma dhicin. Laakiin haddaan cunnadiisii isbeddel ku dhicin, soo odhan maayo maalin un baan maqnaa dee ama nus maalin, ila waa tan cunnadiiba sidii. Tajribo kalea dhanka kalena laga tusay. Waxaa la yidhi: "Bal dameerkaagiina eeg." Dameer buu watay, uu saaraa. Dameerkiiba meesha ma joogo, lafaa yaalla. Hadda isagana la kicinayaa, daawaa la yidhi. Dameerkii baa Ilaahay lafihii soo kiciyey, skeletonkii baa la dhisay, hilib baa la saaray, dameerkii buu dib u noqday. Markaas buu wuxuu yidhi: "Falamaa tabayana qaala," markii ay u caddaatay, "falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Markaasuu yidhi, xogtii markuu helay ee wax waliba u caddaadeen, ayuu yidhi: "Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Haddaan gartay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba awoodo. Tajribaa la siiyey. Aayaadka ku xiga, Nebi Ibraahim baa isna su'aal isweydiiyey. Ilaahay buu yidhi: "Kayfa tuxyi lmowta?" Ilaahay ow, waxaan dhinta sidaad u nooleys? Kayfiyaduu rabaa inuu ogaado, can mataahaati alkayfiya inuu itmi'naan ka helaa buu rabaa. Nebi Ibraahim isna tusaalea la siiyey hortiisa tajribe ah. Soo qabo baa la yidhi afar shimbirood. Markaad soo qabato, googoo. Markaad googoyso, isku walaaq. Dabeetana buuraha midba insaar. Waa hilibkii shimbiraha iyo wixii isku walaaqan baa la yidhi, meelba in soo saar, ka kaalay. "Uma adcuhunna yaatiinaka sacya," baa la yidhi. Markaa u yeedh, waxay kuu iman doonaan iyagoo soconaye. Shimbirahaad hadda dishay ee isku walaaqday ee meelaha kala saarsaartay, u yeedhun, iyagoo soconayay kuu iman doonaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Waclam ana Allaha casiizun xakiim." Waclam, waxaad ogaataa, xogtaa hel oo maxay ah? Ana Allaha casiizun xakiimun.
Ilaahay kii xoog badane, wax walba awooda, xikmad badane, shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga inuu yahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadku maxay isu khilaafaan? Bini aadamku muxuu isu khilaafaa? Siyaasiyiintu murmayaan, kuwani murmayaan, xaggan lagu murmaya, ardadu murmayso. Khilaafka laba shay uma keena bay idhaahdaan. Ima aljahlu, waxaan la garanayn baa laga wada hadlayaa, ama mid baa waxaanu garanayn ku murmaya. Aw ilhawa baa la yidhaahdaa, hawa nafs. Diinta tani waa cilmi Ilaahay soo dejiyey. Marka wax kastoo ay ka hadashaa cilmi ku salaysan yihi, wax hawa nafsi iyo masaalix gaarina kuma jiraan oo cid gaari leeda. Wamaa yantiqu can ilhawa ayaa Ilaahay nebigiisu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka amhiladu ama maahmaahdu ama tusaaluhu uu ku badan yihi. Inta badan tusaalayaasha Qur-aanku uu isticmaalay amhaasha waxaa loo isticmaalaa shay macno mujarada tilmaamaya ama shay caqli oo aan maxsuus ahayn, wax la taaban kara ahayn, ayaa waxaa lagu tusaaleeyaa wax la taaban karo. Arrimaha caqligaa bini aadamku uu kala horfahmi ogyahay, laakiin shaygu markuu maxsuus noqdo, wax la taaban karayo ama la arki karo markuu noqdo, qof waliba wuu gartaa. Qof yidhaahdaa dee qof indhala mooyaane ama qof dhagala mooyaane, qof waliba wuu garanayaa. Shaygii markaa caqliga ahaabaa waxaa laga dhigay shay maxsuus oo la taaban karo si laynoogu soo dhoweeyo aynuu fahmno. Ilaahay Qur-aankiisa iyo siduu u weyn yahay iyo sida uu agteenna ku yahay baa tusaale laga bixinaya. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamayaa buur, buurtaa dhagaxee weyn haddii lagu soo dejin lahaa inay buurtu dildilaaci lahayd. Waxaa tusaalaha laynoo siiyey markaa lacallahum yatafakkaruun baa Ilahay yidhi, inaynu fakarro. Qur-aankaasi wuxuu ka yimi Alle subxaana wa tacaala. Aayaadka dambe oo dhan Ilaahay baa isku sifaynaya. Sifooyinka Ilaahay isku sifaynaya waxaa ka mida inuu yahay caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Allaha og. Dadku waxay wada raadcaynayaan inay samaha helaan, inay wanaag helaan, maslaxadooda inay gartaan. Laakiin yaa maslaxadiisii gartay iyo wixii dantiisu ku jirtay iyo wixii sawaabka ahaa yaanse garan? Inaad shayga garato oo aad raacdaa waa min alxikma. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmada waxay ku fasiraan culammadu shay kasta oo halkuu ku habboonaa la dhigo. Inaad wax kasta halkii uu ku habboonaa ama u cuntamaysay aada dhigtaa waxay ku xidhantahay bay yidhaahdaan aqoonta aada leedahay intay leegtay. Aqoonta aad waxa u leedahay intay leeg tahay bay ku xidhantay. Aqoontuna waxay ku xidhan tahay bayaanaadka ama daytada aada haysaa intay leegtahay, xogta inta aada xogagaal tahay. Markaynu leenahay qofkaasi waa aqoon-yahan, macnaheedu waxa weeyaan xog badan buu hayaa. Waa dhakhtar caafimaad markaynu leenahay, waxaynu leenahay caafimaadku xog badan ka hayaa. Marka waxaynu leenahay xikmadu cilmi bay ku dhisantay, cilmiguna xogta iyo falanqayntiisa sida loo falanqeeyo ayay ku salaysan tahay. Ilaahay wuxuu inuu isugu keen tilmaamay marka inuu yahay caalimu alghayb washahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Ilaahay ka og subxaana wa tacaala. Innagu waxa maqan ma ogin, waxa joogana in yar baynu ka ognay. Ilaahay cilmigiisa ma laha maadi iyo mustaqbal iyo xaadir ma kala leh. Innagu maadigana waxoogaaga laynooga sheego Ee dadkii hore wixii ay sameeyeen aynu ku ogaana baynu ka naqaanaa. Xaadirkana inta markaa aad og tahay waa koobantay, mustaqbalkana isaga waxba kama ogid. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisu ma kala lahaa wax maqan iyo wax jooga, ma kala lahaa maadi horoo tegey iyo mustaqbal soo socda iyo wax hadda jooga. Intaa waxa dheer, Ilaahay cilmigiisu waxa uu ku salaysan yahay cilmi aan jahli ka horraynin. Innaga aqoonteenna waxaa ka horreeyey jahli. Adigoo aan waxba garanayn ayaad wax baranaysaa. Aqoonteennu waxay kaloo leedahay nuqsaan ka daba timaadoo la yidhahdo nisyaan. Wixii aad baratay haddana waad ilaabaysaa. Inta aad qaybsantahay ama aad hayso ama mar kasta maskaxdaada ku xaadirkii waa in yar. Wamaa rabbuka nasiya. Ilaahayna wuxuu isku tilmaamaya subxaana wa tacaala, wamaa kaana rabbuka nasiya. Rabbi subxaana wa tacaala mid wax ilaaba inaanu ahayn. Waxaa Rabbi isku tilmaamayaa wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Wax kasta Ilaahay inuu tira ahaan u koobay. Inamaa ilaahukum aladii laa ilaaha ilaa hu wasica kula shayin cilma. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisu inuu ka ballaadhan yahay. Qur'aankan Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa inuu yahay markaa qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard inahu kaana gafuura raxiima. Qur-aanka waxaa soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay Allah waxa cirka jira ee sir ah og, dhulka waxa joogana og. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alard walaa asgara min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay waxba kama qarsoonaan, wax yar iyo wax weyntoona, wax waliba lawxalmaxfuudkay ku qoran yihiin. Saa awgeed waxa danteennu ku jirto waxayn leenahay Rabbow quraa toosu og. Maadaama uu Rabbi yahay ka keliya ee toosu og, waxay tahay aadanuhu inuu qaato wixii xagga Alle uga yimi. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay miyaanu ogeyn cidduu abuuray ma cid uga aqoon badan baa jirta? Cidduu abuuray ma cid uga aqoon badan baa jirta? Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii hortooda ah iyo wixii gadaashooda ahba waa ognay. Walaa yuxiituuna bihi cilma, walaa yuxiituuna bishayin min cilmi. Ilaahay aqoontiisa wax ka mid oo bini aadamku koobaa ma jiro. Haddaynu isnidhaahno Qur-aanka aayaadka masaa'ilkaa ka warramaya akhriya, waa tiro badan yihin, waana laga yaabaa in badanoo idinka mida inay Qur-aankaba xifdisantay. Waxaasoo nusuusa Ilaahay wuxuu isugu keen tilmaamaya inuu waxa maqan iyo waxa joogaba ogyahay iyo waxa soo socdaba. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya inagu waxaynu ognay inay yartay, inagu waxaynu ognay inay yartay. Haddii waxaynu ognay ay yar tahay, macnaheedu waxa weeyaan xikmaddeennuna way yartay. Hadday xikmaddeennuna yar tahay, macnaheedu waxa weeyaan sawaabka inaynu hellaa oo caqligoo qura ku hellaa waa wax yar. Saa awgeed bini aadamku kama maarmo inuu Ilaahay ku tiirsanaado, Ilaahay kitaabkiisa inuu ku xidhnaado. Ilaahay wuxuu ina leeyahay wayasaluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi ruuxda. Insaankan ruux baa ku jirta, ruuxda Ilaahay amarkiisa ka mid tahay baa Ilaahay yidhi, laakiin aqoonta wax yar baa laydinka siiyey. Cid maanta ruux taqaanaa ma jirto. Qofka markaanu leenahay wuu dhintay, maxaa ka baxay? Wadnihii waa ku jira, sambabkii waa ku jira, wax waliba waa ku jiraan, way istaageen. Dee maxay isu taageen? Waxaan ka baxay insaanku muxuu yihi? Ilahay wuxuu leeyahay cid ogi ma jirto. Aqoontana baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala wax yar baan idinka siiyey. Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Ma innagaa wax og mise isagaa wax og? Qul antum aclamu am illaah? Wardadow, ma idinkaa wax og baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala mise aniga? Waman adlamu miman katama shahaadatan cindah min Allah wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Falaa tadribuu lilahi alamhaal in Allaha yaclamu waantum laa taclamuun. Ayad kale Ilaahay leeyahy, war Ilaahay tusaalayaal ha u dhigina. Ilaahay in Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Nusuustaas aan idinku akhriyey oo laba jaanib leh, dhan waxay tilmaamaysaa Ilaahay cilmigiisu inuu wax walba koobo, makhluuqaadkao dhan isagu abuuray, makhluuqaadkao dhan inuu isagu og yahay. Dhanna waxay sheegaysaa innagu waxaynu ognay inay yar tahay, macluumaadkeennu inuu yar yahay. Taas waxaa ka ratibmaya markaa inaynu garanno oo garaadkeenna ku fahamno wixii Alla tilmaamay kitaabkiisa ama uu nebiga u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay waxa qumman oo aynu u baahanay inaynu raacno, aynan su'aal iska weydiinin, aynan su'aal iska weydiinin. Markaad rumaysan tahay cid kaa cilmi badan inay waxaa kuu sheegtay, su'aal dambe ku celin maysid, waayo waxaad rumaysan tahay cid kaa cilmi badan inay ka warrantay. Wax waliba halkay ku habboon yihiin in la dhigaana aqoon bay ku xidhantay. Tusaalayaal baa Ilaahay Qur-aanka inagu siiyey tilmaamaya hadday aqoontu yar tahay xikmadda inaanad fahmaynin. Aadam markii la abuuray, intaan laba abuurin ayaa Ilaahay iclaam bixiyey, malaa'igtuu siiyey. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha. Malaa'igta Ilaahay war buu u sheegay ah bini aadam inuu abuuri doono, dhulka geynayo. Malaa'igtu su-aal bay Ilaahay weydiisay subxaana wa tacaala odhanaysa: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu. Ilaahayow, ma waxaad dhulka yeelaysaa mid wax fasahaadinayo bini aadamka? Meelay ka ogaadeenba waxay ogaadeen inuu bini aadamku mararka qaarkood mufsid yahay, inuu dhiigga daadiyo, iyadoo annagu aanu nahay bay yidhahdeen kuwo kuu tasbiixsada oo kuu taqdiisiya oo ku tahira. Ilaahay jawaab quruu siiye, wuxuu ku yidhi: qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaydan ogeyn. Macnaheedu waxa weeyaan, mar haddaan ogahay waxaydan idinku ogeyn, anaa og waxaa xikmaddu ku jirto iyo waxa u habboon in meesha tan la geeyo. Malaa'igtu markii weedhaa lagu yidhi kadib waxay yidhahdeen: qaaluu subxaanak laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahayow, xumaanu kaa hufaynaa, waa ku tansiih baanu kuula imanaynaa. Laa cilma lana ilaa maa callamtana, aqoon ma lihin inta yare adigu aadna bartay mooyaane. Maadaama aanay aqoontoodu intuu u sheegay mooyaane in kale aanay lahayn, waxay xikmadda iyo caqliguba tilmaamaya inay raacaan inta Alla u sheego subxaana wa tacaala. Ilaahayna markaasuu yidhi: alam aqul lakum inii aclamu hayba asamaawaati walard waaclamu maa tubduun wamaa kuntum taktumuun. Miyaanan idinku odhan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, anaa haybka cirka iyo dhulka iyo waxa jiroo dhan og, iyo waxaa qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaan, wax walba anaa og. Qur-aanku qisas buu inoo soo tilmaamay. Qisaska waxaa Qur-aanku inoogu tilmaamaa inaynu tusaalayaashaa si fiican u fahamno. Nin baa Ilaahay fii suurati Albaqara kaga warramay soo maray magaalo baaba'day oo dadkeedii dhintay oo aan waxba ka noolayn. Yacni meelaha kan kuwan wax baadhbaadha ay baadhbaadhaan oo kale, meel dadkeedii oo dhami baaba'sayuu soo maray. Dabeetana su'aal lilistibcaada bay dhahdeen, su-aaluu fogeysanaya ama litacajuba ayuu isweydiiye. Wuxuu yidhi: kayfa yuxyi Allaahu haadihi bacda? Talow kuwan Ilaahay siduu u noolayn doonaa meeshan aan waxbaba ka jirin geeridooda dabadeed? Su-aashaa markuu la yaabay, Isagaa tusaale la isku siiyey, isagaa Ilaahay dilay. 100 sannadood buu mootanaa tajribada uu ku jiray. Markaa hore wuxuu fahmi weydaan, soo laabka laydinma geeyo, macalinku wax iskuma dardaro, ma aragtaan wuxuu siday u shaqaynayaan. Kan isagaa laab looga dhigay, waa la dilay. 100 sannadood buu maqnaa. 100 sano kadib ayaa Ilaahay soo kiciyey. Waxaa la yidhi, imisaad maqneed? Kam labista? Labistu yowman wa bacda yowm, wax ka miduu ku jawaabo, maalin ama maalin barhkeed baan maqnaa. Bal labista mi'ata caamin baa Ilaahay ku yidhi, 100 sannadood ayaad dhinsanayd. Oo qofku markuu dhinto dee aqoontiisii iyo caqligii yaraa wuu xidhma. Markaa siduu ku garanayaa inuu 100 maqnaa, inuu 100 sano maqnaa siduu ku garanaya? Ila waabu dhinsanaaye. Isla wixii uu wataa tajribe lagu siiyey. Waxaa la yidhi, 100 sano inaad maqnayd baa lagu caddaynaya. Horta cunnadii aad sidatay eeg. Lam yatasanah baa Ilahay yidhi, isma beddelin sharaabkiisii, cunnadiisii, wixii uu sitay. 100 sannadood waa la kaydiyey, halkaasaa lagu hayay. Innagu cunnada markaynu kaydina maxaynu samaynaa? Tallaagadaynu gelaynaa meelaha, soo maaha? Tallaagadu maxay samaysaa? Bakteriyada ku jirta unbay fadhiisisaa si aanay active noqonin. Hadhow markaynu ka soo saarnana, haddaynu dabadda yaro dhigno, bakteriyadii shaqaday dib u bilowdaa, way kharibtaa. Cunnada tan Ilaahay sideedii buu ugu hayay, isbeddel kuma dhicin. Laakiin haddaan cunnadiisii isbeddel ku dhicin, soo odhan maayo maalin un baan maqnaa dee ama nus maalin, ila waa tan cunnadiiba sidii. Tajribo kalea dhanka kalena laga tusay. Waxaa la yidhi, bal dameerkaagiina eeg. Dameer buu watay, uu saaraa. Dameerkiiba meesha ma joogo, lafaa yaalla. Haddaa isagana la kicinayaa, daawaa la yidhi. Dameerkii baa Ilaahay lafihii soo kiciyey, skeletonkii baa la dhisay, hilib baa la saaray, dameerkii buu dib u noqday. Markaas buu wuxuu yidhi, falamaa tabayana qaala, markii ay u caddaatay, falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu yidhi, xogtii markuu helay ee wax waliba u caddaadeen, ayuu yidhi, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddaan gartay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba awoodo. Tajribaa la siiyey. Aayaadka ku xiga, Nebi Ibraahim baa isna su'aal isweydiiyey. Ilaahay buu yidhi, kayfa tuxyi lmowta? Ilaahay ow, waxaan dhinta sidaad u nooleys? Kayfiyaduu rabaa inuu ogaado, can mataahaati alkayfiya inuu itmi'naan ka helaa buu rabaa. Nebi Ibraahim isna tusaala la siiyey hortiisa tajribe ah. Soo qabo baa la yidhi afar shimbirood. Markaad soo qabato, googoo. Markaad googoyso, isku walaaq. Dabeetana buuraha midba insaar. Waa hilibkii shimbiraha iyo wixii isku walaaqan baa la yidhi, meelba in soo saar, ka kaalay. Uma adcuhunna yaatiinaka sacya baa la yidhi. Markaa u yeedh, waxay kuu iman doonaan iyagoo soconaye. Shimbirahaad hadda dishay ee isku walaaqday ee meelaha kala saarsaartay, u yeedhuun, iyagoo soconayay kuu iman doonaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waclam, waxaad ogaataa, xogtaa hel oo maxay ah? Ana Allaha casiizun xakiimu. Ilaahay kii xoog badane wax walba awooda, xikmad badane, shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga inuu yahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadku maxay isu khilaafaan? Bini aadamku muxuu isu khilaafaa? Siyaasiyiintu murmayaan, kuwani murmayaan, xaggan lagu murmaya, ardadu murmayso. Khilaafka laba shay unbaa keena bay idhaahdaan. Ima aljahlu, waxaan la garanayn baa laga wada hadlayaa, ama mid baa waxaanu garanayn ku murmaya. Aw ilhawa baa la yidhaahdaa, hawa nafs. Diinta tani waa cilmi Ilaahay soo dejiyey. Marka wax kastoo ay ka hadashaa cilmi ku salaysan yihi.
Wax hawa nafsi iyo masaalix gaarina kuma jiraan oo cid gaari leedahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa ayaa Ilaahay nebigiisu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay yidhaahdaan markaa, idaa sakata aljaahilu ma ikhtalafa annaas bay yidhahdaan. Kaan wax garanayna hadduu iska aamusi lahaa, dadkuba isma khilaafeen. Ee midaan wax garanayn unbaa muran la soo taagan. Sida awgeed maxaa laynaga rabaa? Waxaanad garanaya inaad ka murmin ee maxay samee? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa garanaya wax walba wixii ay garanayaan qofka weydii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ninbaa iyadoo safar lagu jiro nabar ku dhacay, markaasuu habeenkiina riyooday, maydhashaa ku waajibtay. Saxaabadii la socotuu yidhi, maxaan yeelaa? Dee maydho bay yidhahdeen, maydhashaa ku waajibtay. Kadib ayuu biyihii isku shubay, dabeetana uu ku dhintay. Qataluuhu qatalahum Allah buu nabigu yidhi, waa dileen, alla hadlaayeen. Haddii aanay garanaynin may wax weydiiyaan baa uu nebigu yidhi. Innamaa shifaau lcilm su'aal. Jahliga waxaa lagaga bogsadaa waa su'aale, may wax weydiiyaan. Qisaskaasoo dhan maxaan idinku akhriyay? Hal shay un inaan idin sheego ah, Ilaahay inuu caliimun xakiimun yahay, taana inay ka ratibmayso wax kasta oo inoo sheegay inay sax tahay, cagsigeeda inay jirto aqoonteennu inay yartay. Wixii lagu yidhaahda Ilaahay baa yidhi Qur-aanka ku jirta ama sunnada ku jirta inaad ka murmin, waayo adiga aqoontaadu waa yartay. Caqligan yar aad ku murmayso kii sameeyaa kugula hadlaya. Waxaad ku murmaysaa soomaha maskax baan leeyahay iyo garaad baan leeyahay. Garaadka kii abuuray, Allihii sameeyey subxaana wa tacaala ee ku siiyey garaadka kule saan baa danta kuugu jirta kuu sheegaya. Ogsoonowna, wax kastoo aan aqoon loo lahayn qaladkaa laga jafaa. Aan qiso labaad idin sheego ama saddexaadba. Fii suurati Alkahf Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa Nebi Muuse iyo Cabdun Saalix, axaadiistuna Khidar ku tilmaamayso. Labadaasaa israacay. Nebi Muuse cilmuu sheegtay, Ilaahay wuxuu yidhi qaarkaa cilmi badan baa jira. Waa loo tilmaamay, meeshaa tag baa la yidhi, ninkaasaad ka helaysaa. Qisada dheeraad taqaanin, anigu xagga dambe maan u socdaa. Muuse iyo ninkii way israaceen. Meel markay marayeen ayuu ilmo yar dilay ninkii. Muuse yidhi, waa saad wax leedahay, ma ilmo yar baad iska dilaysaa? Markii horena heshiiskoodu wuxuu ahaa inaan anugu kuu warramo mooyaane waxba hay weydiinin. Miyaynan saa ku soo heshiin buu yidhio, bal marka raalli ha layga ahaada buu yidhi. Doon bay fuuleen, doontii buu haddana dalooliyey. War ma nimankii bilaanooliga inagu soo qaaday ee masaakiinta ama doontooda daloolinaysaa? Su-aashii buu ku celiyey, miyaanan caynkaa ku odhanin? Haa buu yidhi. Wuu iska aamusay. Waa la israacay, qolay martiyeen. Qoladii magaaladii way marti soori weyday. Iyagoo gaajoonaya meeshoodii iyagoo iska jooga ayuu derbi dhacaya soo maray oo magaaladu qolyihii deganaa leeyihin derbigii buu toosiyey. War ma nimankayna marti soori waayey baa derbiga u toosinaysaa buu yidhi. Saddexdii qadiyadood ee Muuse uu saddexdaba inkiray, saddexdiiba markuu u sheegay hadal dambe Muuse ma soo celin. Maxaa meesha ka jiray? Midna xog buu haye, midna xog baanu haynin. Muuse xogtaa ma haynin, laakiin markii xogta la siiyey sababtii wax waliba u dhaceen loo sheegay, ilmaha yara caynka iyo caynka baa jirtay, doonta saan baa jirtay, saddexdii sababoodba markii loo sheegay Muuse mar dambe ma murmin. Taasi maxay tilmaamaysaa? Qofku markuu xogta helo wuu qancaa, laakiin intaanad xogta haynin dee ha murmin ama ha dafirin, ha ka hor imanin. Qur-aanku qiso kaleo inooga warramaya, Nebi Sulaymaan iyo shimbir yaroo Hudhud la yidhaahdo. Shimbir yar baa iska tegey oo ciidamadii Nebi Sulaymaan ka mid ahaa.
Buu soo ogaaday. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi markuu soo noqdo ama waan xidhi ama waan ciqaabi ama dee uu cudurdaar buu keensaa, wax buu ku warrami doonaa. Shimbirkii yaraa muxuu sheegtay? Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Nebi buu la hadlayaa, jin iyo insiba xukuma, laakiin wuxuu ku leeyahay inaanad garanayn baan soo ogaaday. Nebi Sulaymaano waxaanad adigu ogeyn baan soo ogaaday buu le, aqoon dheeraadaan wadaa, meel Saba la yidhaahdaan war dhaba kaaga sidaa buu yidhi. Hanjabaaddii Nebi Sulaymaan halkaasay ku xidhanto, warkiiba laga dhegaystay. Markaa waa la hubiyey inuu warkani been yahay iyo inuu run iyo waraaq baa loo dhibo. Qisadaa taqaana inuu Qur-aanka ku qoran. Haddii aad ku qanacdo markaa Ilaahay inuu yahay caalimu alghaybi waashahaada, maxaa ka ratibmaya? Waxaa ka ratibmaya athiqatu billaah, kalsooni inaynu Ilaahay ku qabno. Waxaa ka ratibmaya wax kastoo Ilaahay kuu sheego inaad rumaysato inuu cilmi ku salaysan yahay. Waxaa ka ratibmaya inaad isdhiibtoo raacdid. Iimaankeennu wuxuu u kala xoog badan yahay intaynu Ilaahay u kala aqoon badannay. Markaa asmaa ullaahi alxusna iyo siday caqligeenna u degtiyo qalbigeenna inta ay leeg tahay waxaa ku xidhan inta aynu isdhiibayno. Tusaale aan had iyo goor tilmaamaan idiin sheegi. Haddii imika lagu idhaahdo wadnaha dhakhtarkaa tagtay, waa la tasawiray, taxaaliil baa laga qaaday, waxaa lagu yidhi wadnaha ku xidhan, xididadaa ku xidhan oo khalaas nafta kaa baxaysa, laakiin waa lagu badbaadin karaa haddii lagu qalo. Maxaad yeelaysaa? Hallay qalaba dee la soo taagantay, soo maaha? Hadda qallinku wuxuu yahay ma garanaysaa? Wadnaha marka la qalayo halkaasaa qofka oo feedhahan baa la jebiyaa, miishaar baa halkan lagaaga jeexaya, dabeetana waa lagu kala jeexaya. Marka lagu kala jeexaabaa laba birood lagu kala xidhaya. Markaasaa haddana midi, waa midiye iyo mishaara lagugu isticmaalaya. Waxaasoo midi iyo mishaara waad aqbashay, waayo waxaad rumaysantay ninkani inuu cilmi leeyahy. Waxaad u aqbashay. Haddaan anigu ku yidhi haddaanaa ku qalaya kaalay, ma yeelaysa intan midiya soo qaato? Maya, waxaad og tahay inaanan de anigu baabkaa waxba ka aqoonin. Markaa waad odhanaysa warwadaad hana la goynina, iska fadhi. Maxaa meesha ku jira? Haddaad ciddaa cilmigiisa ku kalsoonaato, warkiisana waad ku kalsoonaanaysaa. Ilaahay markuu ina yidhi caalimu alghaybi waashahaada baan ahay, markuu inoo tilmaamay wax walba ka og baan ahay, markuu inoo sheegay yaclamu sira fi samaawaati waalard, wax walba markuu saa inoogu tilmaamay, macnaheedu waxa weeyaan warkiisa inaynu toos u qaadano, aynu su'aal soo celin. Gabadh baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay, Muuse hooyadii markay umushay, Fircoon oo boqoroo kibray baa joogay, way baqaysay, waayo Fircoon wuxuu ballan qaaday inanka sanadkaa dhashay inuu gowracayo, dilayo. Hooye umula oo ninkii dowladda haystee dee xoogga badnaana uu leeyahay waa dilayaa ilmo kastoo dhasha oo la basaasayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u waxyooday. Maxaa loogu waxyooday? An irdiciih faidaa khifti calayhi faalqihi fi lyam. Nuuji, markaad u cabsatee nimankaa ka baqatana badda ku rid baa la yidhi. Ka warran ilmo bad lagu ridayo? Ilmo loo cabsaday in badda lagu ridaa waa khatar kale, laakiin khatartaa way aqbashay, waayo Ilaahay xaggiisay ka timi. Ilaahay xaggiisay ka timi. Iyadoo khatar ilmahan kale cararaysay ayay aqbashay inay bad ku riddo oo la yidhaahdo walaa takhaafi walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluhu min almursaliin. Waa kuu soo celinaynaa baa Ilahay yidhi, rasuulla weliba waa ka dhigaynaa. Qofku waxaan hadduu aamino wuu isdhiibaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yidhi jaahilkaa murma, dadka cilmiga le maxay sameeyaan? Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Waxaan rajaynaya waktigii dariskiinay gaadhay iyo iskuulkiina. Waxaan ku soo koobaya, Qur'aan haddii laguu sheego ama sunno nebi laguu sheego, waxaad garataa caalimu lghaybi washahaada xaggiisa inay ka timi. Waxaad garataa inay xikmadi ku jirto. Lababa waa suurtagal inaad adigu markaa xikmadda fahamto Iyo inaad hore u garan weydo, ilaa insaan baa tahay. Xikmadda haddaad fahamto, adigoo ku faraxsan baad raacaysaa. Dadku markay dantooda iyo diintu iswaafaqdo waxay dhahaan diinteennaa sheegaysa oo wada faraxsan yihiin. Laakiin markuu arko war malaa ama uu ismoodsiiyo war malaa taadu sida kale ka yaro qurux badantee baad raacaysaa? Ma ismoodsiiskaagaad raacaysaa mise ta Allaad raacaysaa? Waa inaad ta Alle raacdaa, waayo Alcaliimu Alxakiim xaggiisay ka timi, Ilaahay cilmiga badnaa ee xikmada badnaa.
Dulmu halaatha, dulmigu waa saddex. Fadulmun laa yakfirahu Allah, dulmi aan Ilaahay dhaafin, iyo wa dulmun yakfiruh, iyo dulmi Ilaahay dhaafo, iyo wa dulmun laa yatrukuh, dulmi aan lagaaga tegaynin. Saddexdaa qaybood ayuu xadiidku ku tilmaamayaa, wuu sharxayaa. Faama dulmu aladii laa yakfiruhu Allah, dulmiga aan Ilaahay dhaafin waa ashirk, waa gaalnimo. Ilaahay oad ku xadgudubto xaqiisa koowaad, waa alkhiyaana alcudmaa baynu odhan karnaa, waa khiyaanada ugu weyne bini aadam galo. Qolyahan dasaatiirta qorta iyo dowladahan cusube la sameeyo waxaa jira waxay dhahdaan alkhiyaana alcudmaa, oo qofku hadduu galo aan la cafinin. Kani waa khiyaana alcudmaa, waa dembiga ugu weyne bini aadamku galo. Ilaahayna wuxuu leeyay kaama dhaafo. Wa ama adulmu aladii yakfiruhu fadulmu alcabdi fima baynahu wa bayna rabbih, wa ama adulmu aladi laa yatrukuhu fadulmu alcibaadi bacduhum bacda xataa yadiina libacdihim min bacd. Saddexdaa dulmiyo kala nooca ah, mid waa Ilaahay oo lagu xadgudbo, waynu sharxi. Midna waa macaasida qofka bini aadamka ka dhacda, waxyaaba Ilaahay faray oo kale. Midna waa bini aadamka xuquuqdiisa oo lagu xadgudbo. Bini aadamka xuquuqdiisu waxay ku xidhantay bay culammadu yidhahdaan cala almushaaxati waalqasaas aw ilcaf, in loo kala gooyo waxay kala galeen, iyo mushaaxa in la ishaysto aan laysa sii daynaynin, iyo ima alcafu, cidda laga galay inay cafido. Darsigeennu maanta ama khudbaddeennu waxay ku saabsan doontaa dulmiga koowaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka fii suurati Luqmaan wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan waxaa Ilaahay inooga soo guuriyey waano uu ilmo uu dhalay waaninayay. Waanadaasi wuu tartiibiyey oo wuu kala horraysiiyey. Wuxuu u horraysiyey inuu yidhaahdo: yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Wiil yarahaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay waxa la wadaajin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la wadaajin. Haddaad la wadaajisa maxaa dhacaya? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi aad u weyn buu tilmaamaya. Marnaba shirkigu wax fudud maaha, waayo waxaynu arki doonaa inaan wax kastoo kaloo aad samaysa la aqbalaynin, inaad sayka noqoto mooyaane, inaad janno urinaynin wax kastoo kaloo aad samayso, inaad naar ku abaadayso weligaa ku jiraysid, adduunkana raxanreeb tiro badan inuu kuu dambayn doono. Saa daraaddeed waa dembi u baahan qofka muslimkii inuu aada isaga ilaaliyo. Walidaalik markay soo degtay aayaddii Qur-aan ee Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alancaam: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu yihi kuwa iimaanka laga helay waan iimaankooda ku qaldin dulmi, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay, ammaan kuwaasaa leh, waana hanuunsan yihin. Saxaabadu eraygaa dulmiga walam yalbisuu iimaanahum bidulmin bay calaa itlaaqihi u fahmeen fi luga, inuu luqada siduu usoo aroray calaa cumuumi. Dabeetana waxay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyow, wa ayunaa lam yadlim nafsah, waa kee ka naga midka ah ee aan dulmi gelinin, ayay weydiinayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u tilmaamay markaa: laysa daak, war arrinku kana ka fakeraysaan maha buu nabigu yihi. Alam tasmacuu qowla Luqmaan Libnih ya bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Aayaddaynu akhrinay buu u daliishaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi, war miyaydaan maqal warkii Luqmaan uu wiilkiisa ku yidhi, ina shirka la dulmun cadiim? Aayaddan sheegaysa inaad nabadna xagga Alle ka helaynin, hanuunaad waddo saxa qaadana aanad helaynin, waxa ay tilmaamaysaa buu nabigu leeyahay dulmiga cadiimka ah, dulmiga weyn. Waa dulmi khatara. Markaa shirkigu waa dulmi markaa sida aayaadkaasi tilmaamay. Aayaad kale say tilmaamayaana kufriguna waa dulmi. Labaduba waa gaalnimo, labaduba waa gaalnimo. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala waad ka gaalowdo ama aada dafirtid, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada qirtid oo ogolaatid, laakiin cibaadadiiyo daacada aad cid kale la wadaajisid, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad cid kale la caabudid. Waxoo dhami waa shirki. Shirkigu ma aha quraya gaalnimadu qofka Ilaahay diidan oo keliya maaha. Wamaa yuuminu aktaruhum billahi ila wahum mushrikuun baa Ilahay yidhi. Wamaa yu'minu aktaruhum billah, intooda badana Ilaahay ma rumaysna iyagoo mushrika mooyaane. Yani oo dhanna waxaa looga qoray iimaanun billaah, Ilaahay jiritaankiisa iyo welidiisa iyo intaa inay rumaysan yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay mushrikiin yihiin. Oo waa maxay? Ilaahay bay subxaana wa tacaala wax kale dhinac wadaan, wax kale ayay Rabbigood subxaana wa tacaala dhinac wadaan. Ilaahay markaasu wuxuu inoo tilmaamayaa kufriguna inuu la mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Aayat lkursi aayadda ka horeysa weeyaan. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwa iimaanka laga helayo wax la baxa intaan maalinta qiyaama idinku iman. Maalintaasi baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, saddexda nooc ee bini aadamku badbaadada u raadiya midna ku heli maayo. Laa cadl aw laa bayc, xoola wax ma taraan, xoolahaagii iskuma furan kartid, xadhigaaga ma iibsan kartid, waxba kuma samayn kartid, xoola wax kuu tari maayaan. Waxaa kaloo wax ku taray buu nabigu leeyahy aayadda Qur-aan ay leedahay, walaa khulla, saaxiib iyo midaa isku fiicnaydeen oo ku furtaana isna ma jirayo. Walaa shafaaca ka saddexaadna waa maxay? Ergana laga aqbali maayo. Mid aydan saaxiib ahayn hadduu kuu ergeeyo ina warkana la sii daayo, xataa dadka saalixiinta ah, malaa'igta Ilaahay, rususha, cid kastoo kuu ergeyso ergadoodana maalintaa lama aqbalayo hadduu baabku ku saabsan yahay. Idan saddexdii sababood ee lagu badbaadi lahaabaa Ilaahay wuu diiday inaan la aqbalaynin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Waa jumlad mubtadiya khabarka labadaba la tacriifiyey. Waxay keensanaysaa in la leeyahay kuwaas oo qurunbaa gaalunbaa daalimiina. Ilaahay leeyahay dulmigu iyagu ku dhan yihi ama dulmiga dhammaystiran kuwaasunbaa la yimaada baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, gaalnimada aynu sheegayno ama shirkiga ama kufrigaas wuu noqon karaa kufri caqiide gala oo qofku aanu Ilaahay rumaysnayn ama rumaysan yahay aaliha kale inay dunida la maamusho, cid kale la wado, ama kufru daacana wuu noqon karaa. Daacaadkii ama cibaado ha noqoto, sharci ha noqoto, xalaal iyo xaaraan ha noqoto, inuu ka qaato cid aan Ilaahay ahayn, inuu ula yimaado kuwa inuu ka aqbalo cid aan Rabbigii ahayn subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwa aan Alle la caabudaynin ilaah kale. Kuwuu ku tilmaamay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, wadaadda iyo madaxdoodii iyo waxoodiiba waxay ka dhigteen rabbiyo Ilaahay sokadii. Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala waida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Qolana toos bay u gaalowday oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaday cid kale la wadaajiyeen, xukunkay cid kale la wadaajiyeen, sharcigay cid kale la wadaajiyeen, toos bay u gaaloobeen. Qolo kalena Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Inay isku dayayaan labada dhanba inay qabsadaan, dhaqanka gaaladana inay ku dhagaan, ka muslimkana inay yidhaahdaan waa nahay. Kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay haddii Alliya rasuul loogu yeedho inay ka amar qaataan, Alliya rasuul inay ka xukun qaataan haddii loogu yeedho, waxaad arki iyagoo sii dhabar jeedinaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin marka ay dantooda ka dhex arkayaan oo isleeyihiin waxbaa ku helaysaa, waa u hoggaansamayaan baa la leeyahy subxana wa tacaala. Idan dantooda iyo maslaxadooda hagaysa. Hadday isleeyihiin diintaa ku helaysaana, diinteenna aan qaadana bay leeyihin, waa kaasoo waa wadayaan baa Ilaahay leeyahy. Haddii ay isleeyihiin wax ku heli maysaanna, waa ka tegayaan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: fii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh. Waar ma qalbigay ka bukaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mise way shakiyeen oo diintaba waa ka shakisan yihiin, mise waxay ka baqayaan oo ka cabsi qabaan Ilaah iyo rasuulkiisu inay ka eexdaan oo aanay xaqa tusaynin ama maslaxadooda aanay ku jirin? Ilahay wuxuu leeyahy: bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Warwareeg uma baahnay, kuwaasi baa Ilaahay yidhi iyagoo keliyunba ah kuwa daalimiinta ah. Ayuha alaxiba, haddaad dembigaa ku dhacdo, afar goor baa Qur-aanku wuxuu tilmaamaya waman yushrik. Afartaa goore Qur-aanku tilmaamay, laba jeer wuxuu tilmaamayaa inaan dembigooda marnaba la dhaafaynin. Marna waxa uu tilmaamaya Qur-aanku janno inaanay urinaynin, naarna ay gelayaan. Marna wuxuu tilmaamayaa adduunyadan iyo noloshoodoo dham inay tahay sidii mid samada ka soo dhacay oo hawada sare shimbiruhu ku boobayaan ama meel fog duufaanada iyo dabayluhu ay ku tuureen. Afarta aayadoodba Qur-aankay ka mid yihiin. Fii suurati Nisaa labaa ku soo arooray. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ihman cadiima. Waa aayadda 48aad. Mar kalaa suuradda gudaheeda Ilaahay soo celiyay aayadda 160aad oo wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Labada aayadood Ilaahay wuxuu tilmaamay ninkii Ilaahay u shirki yeela, shirki la yimaada, Ilaahay dembigiisa marna dhaafi maayo, dembiga waa loo qabanayaa. Waa mar labaade laba sifana Ilaahay wuu siiyey. Xagga Ilaahay ismi weyn buu ka galay baa layidhi, faqad iftara, wuxuu been abuurtay ismi weyn oo Ilaahay ka galay. Xagga naftiisana waxaa la yidhi baadinimo cad buu lumay. Aayadana waxay leedahay xagga Alle marka loo eegana dembi weyn buu galay, xagga naftiisa marka loo eegana jidkii wuu ka habaabay baa Ilaahay leeyahay, baadinimo cad ayuu lumay. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa inay isku mid tahay Ilaahay cidda aada ugu shariik yeeshaa, ma sanam baa, ma dhagax baa, ma nebi baa, ma rasuul baa, ma qaanuun baa, ma madaxweyne, waxaa doonta dheh, Ilahay agtiisa waa isku mid. Si loo quusgooya baa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhire waxaa laynoo tilmaamaya Ilaahay inuu yeedhayo nebi ka mid ah ululcasmi min alrusul, nebi ka mid ah ululcasmiga, shanta nebi ay culimmadu yidhaahdaan way u mudan yihiin rususha oo dhan marka la isku daro. That means waa bini aadamka min Aadam ilaa aakhiri alyowm ciddii ugu sarraysay mid ka mida baa Ilaahay qabanaya. Nebigaa su-aal baa Ilaahay weydiinaya subxaana wa tacaala: id qaala Allahu ya Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ciise ina Maryamow baa Ilaahay leeyahay, maadaa dadka ku yidhi aniga iga dhigta iyo hooyaday ilaah iyo kuwa caabudaan iga dhigta Alle sokadii, maadaa warkaa sheegay baa Ilaahay weydiin doonaa. Waxay tilmaamaysaa aayadda tani dad saalixiin oo badan oo la caabudaa inay jiraan, walow rasuul ha noqdee, oo Nebiyullaahi Ciiseba dee qaar baa caabuday, kuwa ka sokeeyana iska dhaaf. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu odhan doonaa: qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaah xuma ka hufnaantaadii ma dhacayso, iima cuntanto waxaan anugu xaq u lahay inaan sheegto. Wuxuu tilmaamayaa xaqa cibaadada iyo tashriica iyo rabbinimada iyo uluuhiyada inuu Ilaahay iska leeyahay.
Marka meel aanan gaadhin inaan anigu sheegto marnaba ima cuntonta buu tilmaamaya. Idan waxa la caabudayaa waa isku mid hayrullahi mar hadduu yahay, nebi buu ahaa iyo nin wanaagsan buu ahaa iyo saalix buu ahaa iyo waxaad cibaadada Ilaahay u sarfisay noocay doontaba ha noqotee, waa isku mid. Ilahay markaasu wuxuu tilmaamayaa innahu man yushrik billah fi suurati Almaa'ida, innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ninkii Ilaahay u shariik yeelaa naar Ilaahay waa ka mamnuuca. Ninkaan u shariik yeelin dembi kastoo uu galo jannuu ku dambaynaya, laakiin ninkii Ilaahay u shariik yeelaa janno Ilaahay waa ka mamnuucay weeyaan. Ninkii Ilaahay u shariik yeelaa janna waa ka mamnuuc. Amaa qofka aan dembigaa gelin cadaabku wuxuu u yahay wakti laga jaro dunuubtii uu galay, dabeetana uu ka soo baxaya hadduu tawxiidka ku dhintay. Waa dembi kasta oo kaleoo kaa ka hadhsan gaalnimada uu galay, qofkaasi janno lama odhanayo Ilaahay uu ka xaraam yeelay, janno akhiiran buu geli doonaa. Marka kan waxaa la yidhi kow, jannadu waa ka xaaraan. Jannada inta laga xaaraantim yeelo ma sida xayawaanka kuunu turaaban ma la odhan doonaa? Maya. Ilahay wuxuu leeyay wama'waahu nnaaru wamaa lildaalimiina min ansaar. Hoygiisuna naar buu noqon doonaa, kuwa dulmiga sameeyey Ilaahay u shariik yeelayna hiil heli maayaan baa Ilahay leeyay. Cid u hiilisa heli maayaan baa Alla tilmaamaya. Innahu man yaati rabbahu mujrima faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waa mujrimkani dembiilaha dembiga weyn xambaarsan, ninkii Ilaahay dembigaa ula yimaadaa jahannamuu gelaya, kuna dhiman maayo kuna noolaan maayo, waanu ku jirayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii layna yidhi rususha haddaad wax Ilaahay sukadii cibaado ula timaadaan noocaasaa noqonaysaa, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa si innaga laynoogu quusgooyo rususha laftoodaa Ilaahay la hadlayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy idinka laftiinnu haddaad shirki samaysaan waa macsuumiin, laakiin waa innaga cidda lala hadlaya. Ilaahay baa rusushii la hadlaya, wuxuu leeyahy haddaa idinkuna ku dhacdaan dunuubta noocaasiya, ogaada idinkana camalkiinu waa burayaan, xaggana waa u kacaysaa. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Fii suurati Alancaamna Ilahay markuu rusul badan ka soo warramay buu wuxuu yidhi walow ashrakuu laxabita canhum, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen rusushaasi baa Ilaahay yidhi wixii ay camal diin u qabteen iyo Ilaahay caabudeen waxba kama jiraan weeye. Idan Nebi Maxamed haddii lagu yidhi haddaad shirkiyo waxaan kuu waxyooday adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba rususha ahaa calayhim assalaam ajmaciin, adiga iyo intii kaa horraysay rususha ahaaba waxaan u sheegay baa Ilaahay yidhi ciddii shirki samaysa wixii uu shaqeeyey waa buraya. Diintiinnii iyo jihaadkii iyo salaadihii iyo cibaadadii iyo salawaadkii wixii aad samayseen oo dhan idinkoo rusul ahaa, haddii ay in uun suurtagal noqoto in shirkigu idinka dhaco, wixiina waa burayaaba Ilaahay leh. Rusul tiro badanna intuu Ilaahay isku daba taxay ayuu wuxu uhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen wixii ay camal sameeyeen wuu buri lahaa. Gaal oo dhanna Ilaahay wuxu uhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii ay shaqaysteen oo dhan waa hormarnaa, sida boodhkaa la seegiyo kaluu noqda, waxba ma anfacaan. Camalka mushriku ixsaan ha noqdo, samafal ha noqdo, masaakiinu caawiye ha noqoto, biyo siiye ha noqoto, salaadu la yimi ha noqoto, baryo Ilaahay baryo, waxay doonto ha noqoto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fi lxadiidi alqudsiy aladi rawaahu imaamu Muslim: ana agna ashurakaa'i can shirk. Ku wax lala wadaajiyo anigu waan ka deeqtoonahay buu yidhi. Ciddii ay la wadaajiyeene kalean uga tegay baa Ilahay leeyahy. Anigu cid wax lala wadaajiyo kaw deeqtoon baan ahay baa Rabbi tilmaamaya. Man camila camalan ashraka macii fiihi gayri taraktuhu wa shirka. Haddii camal layla wadaajiyo cid kale baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, kaa kalaan uga tagaa, ciddaa kale ka doono weeyaan. Innagana Ilaahay wuxuu inoo sheegay, markii laynoo sheegay mushriku halkuu joogo iyo ninkii Ilaahay ka gaalooba halkuu joogo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu warramayaa War xataa hadduu qaraabadaada soka yahay, aabbahaa iyo hooyadaa hadday yihiin, Ilaahay dembi dhaaf uma weydiin kartid. Ilaahay ow hanuuni waad odhan kartaa, diinta ku hanuuni, laakiin Ilaahay dembi dhaaf uma weydiin kartid. Ma kana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Uma cuntanto nebiga iyo intii iimaan laga helayba gaal inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan, xataa kuwa ugu dhow gaalkuna ha noqdee, markay kuu caddaatay kadib inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobo asxaabuuljaxiimka ka mid yihi. Ciddaa gaalowda adduunyada Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laba wadda miduun inuu qaadi doono. Waman yushrik billah, ciddii Ilaahay wax la wadaagisa, fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Wuxuu la mid yahay samada mid ka soo dhacay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laba unbaad mid tahay: markaad soo dhacdayba in shimbiruhu ku boobaan iyo bahalladaa cirka duulaya. Marka waxay idhaahdaan waa halaagga degdega ah, hore in laguu kharajiyo, ama maahee waxay yidhahdaan alhalaaki tadriiji, aayar aayar in lagu wado ilaa iyo intaad godka naaree tegi doonto. Oo waa maxay? Waxaa lagu tilmaamay aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Waxay yidhaahdaan waa halaagga tadriijiga ah, aayar aayar inuu dhinto, laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala nabad marnaba ka heli maaya. Ayuha alaxiba, intaan akhriyo waa Qur'aan, axaadiistana in ka badan baa soo aroortay oo masaladaasi tilmaamaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof weyn iyo qof yarba, Luqmaan hadduu ilmo yar kala dardaarmayay, ilmo yar buu wuxuu leeya: "War hooy, shirkiga horta iska ogow," intaan wax kaleba lagala hadal. Inay tahay masaladani masalo u baahan habeen iyo maalin baynu isku waanino, qof waliba inuu naftiisa eego: war waxaasi meel markaaga soo galay, ilaan waxaad shaqaynayso dhan maa burayay. Qofna ma jecla intuu shaqeeyo, shaqeeyo, shaqeeyo inuu Ilaahay hortago isagoo waxba haysanin. Marka waxaad shaqaynayso dham inay kaa buraan waa halaag halkii u dambaysay, adna daashay, waxna maad helin. Idan waa inuu qofka muslimkii feejignaadaa oo uu isku dayaa meel kasta oo shirki ka soo geli karo. Inta inoogu badan shirkiga weyne ku saabsiisan Ilaahay inaynu ama dafirro ama nidhaahna ilaahyo kalaa jira, baabu rububiya inaynu ka murannaa inta badan waa qof qof haddii la helana kaas waa la wada rumaysay, cirkan iyo dhulkan iyo dunidan iyo waxan baynu abuuray. Laakiin inta badan mashaakilku wuxuu ka yimaadaa shirku taaca walcibaada, wixii Ilaahay uu keligii xaqa u lahaa in cid kale la siiyo. Waxa Ilaahay keligii xaq u leeyahay salaada ka mid, salaadaad cid kale u tukata ka war waa la mid. Waxa Ilaahay keli uu leeyahay cibaadaadka oo dhan baa ka mid a, baryadaa ka mid a, ducadaa ka mid a, waxaasoo dhan Ilaahay baa keligii leh. Waxaa ka mid a inaad ogolaato xaaraan iyo xalaal wixii uu isagu ka dhigay oo quri inay yihiin, wax ka soo hadhayna inaanay jirin. Haddaad ogolaato cid kale inay waxna xalaalayn karto, waxna xaaraantinimayn karto, iyagoo aan raacaynin Ilaahay sharcigiisa, hadduu isagu saa yeelana isaguu gaaloobaya. Haddaad adigu ka aqbashana, adna waad la gaaloobaysaa. Walidaalik shirkiyaadka noociyaad tiro badan baa maanta dunida aada ugu badan, dadkuna u fudaydsaday. Dadka adiladooda ugu badan waxa weeyaan Carabtuba way samaysaa, oo Carabku hadduu gaaloobo aduu ka daba gaaloobaysaa. Carab baa saa samaysa, dowlad heblaaya saa samaysa, qolada baa caynka samaysa. War kuwaasi miisaan maaha wax lagu miisaanto. Dad jabay waxa ku miisaamanay. Miisaanku waa Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Ama Carab ha raaco ama ha diido, ama muslim kale ha raaco ama ha diido, miisaanku waa Ilahay kitaabkiisa. Dad afcaashooda maaha, hebel baa sidaa yeelay maaha. Miisaanku waxa Ilahay kitaabkiisa ku qoran. Ilahay alloo toobadkeeno, dambi dhaafna alla weydiiso. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin. Qala tacaala fi muxkami tanziili: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, in Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ayuha alaxiba, nabiga markii la weydiiyey dambi la gala maxaa u weyn, an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak buu yidhi. Ilahay inaad wax dhinac dhigto isagoo isagu ka abuurtay. Markii la weydiiyey dunuubta maxaa u weyn, wuxuu ugu horraysiiyey akbar alkabaa'ir inuu yahay alshraaku billah, Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Markuu ka warramayay wiil dhallinyaraa isagoo la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi: waryaa, xaqa Ilaahay ma taqaanaa? Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xaqa Ilaahay waa inaad cibaadada keligii ula nimaadna buu leeyahay, inaynu keligii caabudno oo inaan cidna u shariik yeelin. Innaguna markaa waxaynu xaqu yeelanaynaa buu yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacala ina siinaya inuu naar inaga ilaaliyo. Axaadiis badan buu wuxuu ku tilmaamaya ciddii Ilaahay la kulanto qiyaamaha iyadoo aan shirki ku jirin ina Ilaahay ka aqbalayo oo ay janno gelayaan. Ayuha alaxiba, shirkigu dee si looga soo noqduu leeyahay, waa in laga toobad keeno. Toobaddu maaha astaafurallah iyo waan toobad keenay maaha. Toobaddu waa inaad gaalnimada ka fuqdaa. Waxaad samaynaysa lagu gaaloobayay inaad ka fuqdo. Ilahayna wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, demboo dhan Ilaahay wuu dhaafa maca gaalnimo. Dee saxaabaduba gaalay ahaayeen, Ilaahay u toobad keenay markay tawxiidsanayeen, ay wixii ay samayn jireen oo dhan ka fuqeen. Markii hore gaalay ahaayeen. Qof kastoo gaal ah hadduu ka noqdo gaalnimada oo Ilaahay u toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna baranno. Waysada intiina badani way taqaanaa waxay ku burto, laakiin in badanoo inaga midi tawxiidku wuxuu ku buro waxaynu ka naqaanaa Ilaahay oo la dafiro, ilxaadka, yani Ilaahay oo qof uu dafiro ayuunbu ka yaqaanaa inay tahay wuxuu ku buro. Wax badan buu ku buraa Qur-aanku inoo sheegayaay. Diinteenna aynu calaa basiira kaga sugnaano, siiba waxyaabaha mahlakada ah ee fardu caynin calaa kulli shaksin ku ah aan si fiican u garano. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.